Alxamdulilah, xaalkii waa ujeediin maanta oo maalintii oo lagu xukumay karantiilka noo bilaabmi waaye. Magaalada dhan waa wada xiran tahay. Hadda waan soconaa, waxaan u soconaa kawaanka meelahaas adeegashaan ku jirna. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenana qadarta Ilaahay waa lagu qaybsadaa, marka dhib ma lahan. Marka dadweynaha dhammaan waxaan u sheegaynaa inay macnaha is ilaaliyaan, feejignaadaan, sababtoo xaaladda waa isbedeli kartaa. Magaaladana askara hadda nagu weerarsan. Marka dadkii hadda xoogahan way soo babaxeen. Babixiddan xataa waxaa laga yaabaa inay dhib ay keento oo dhow dhibka haddana haa uu sii weynaado oo haddana la dhaho guryaha la galayaa ama dad baa la wadayaa, ma fahmino. Laakiin waxaan u sheegayaa dadweynaha hadda magaalada Mombasa ku nool inay feejignaadaan, is ilaaliyaan, Ilaahooda gurigooda ay ku baryaan. Waxaa qadar Ilaahay, waa imtixaan waaye. Inuu waxaa laga yaabaa khayrkeen inuu ku jiro, lacalahu khayr. Alxamdulilah, wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.